Cidda falkaa fulisay ee ku shaqaysay, garab siisay reerkaa, kumay shaqaynin sharci dawladeed, kumay shaqayn. Waxaanay adeegsadeen taliye ku-xigeenka booliska ina Xasan Qarbash bay adeegsadeen iyo Muuse Xasan Kaahin bay adeegsadeen. Ninkaa marxuumkaa yaalla tallaagadaa ku jira ee lixda habeen imaka ku jira, dhaawac baa kolkii hore gaadhay. Mar way qabteen, way dhaawac dileen ciidankaa falkaa fulinaya. Waxaanu leenahay madaxweyne, haddaad madaxweynehayagii waxaad tahay madaxweynehayagii, ciddii kale ee aan ciddaa eedaysanaa aan ahayn ee falkaa fulisay aan ahayn way mahadsan yihiin, waa dowladdeedii. Arrinka jiraa madaxweyne kaa weye. Waxaanu leeyahay arrinkaa wax ka qabo. Dad islaama baynu nahay. 7 habeen buu ku jiraa meydku imanka ayuu halkaa yaallaa. Kii dhaawacnimo lagu qabtay waxaa la dhigay bannaan baa la dhigay, waxaa la dhigay station place buu yaallay oo aan loo keenin dawo loo keenin. Waxyaabaha dadka kiciya dee waya madaxweyne. Saakana waxaanu maqlaynay jeelkaa loo gudbiyey. Arrinka noocaas ee nagu soconaya ayaanu adiga Ilaahay baa ayaa loo ergoodaaye, waxaanu kaaga ergannahay arrinka foolxumada nagu dhacay madaxweyne. 24 saacadood madaxweyne, annagu odayaashii baanu nahay, waanu hor taagannahay. Dhib dambe oo dhacda waanu hor taagannahay. Adigaanu kaa sugaynaa inaad muddo 24 saacadood madaxweyne arrinkaa inaad nooga jawaabto. Adaanu jawaab kaa sugaynaa. Haddii aanu jawaab madaxweyne kaa weyno, arrinka ceebtiisuna way ku soo gaadhi, annana wixii annana tallaabaanu qaadaynaa oo ciddaan hor taaganay dee waanu sii dayn.